So I wanted to ask you about Vice President Vance's press conference yesterday. He said that the Department of Justice is looking into allegations against you.
Ilhaan Cumar oo weerar culus ku qaaday wasaaradda Maraykanka ee DOJ, ee macnaha wasaaradda justiceka ama wasaaradda cadaaladda Maraykanka, maadaama ay weerar kusoo qaadeen accountiyadeeda iyo weliba khasnadeeda inay u daataan ama baaritaan ay ku sameeyaan ay keeneen. Sidoo kale sababaha ugu waaweyn ee gobolka Minnesota iyo weliba gaar ahaan magaalada Minneapolis investigationadan xadka ka baxsan ee isdabajooga ah, mar lasoo diro FBI da, mar lasoo diro madaxweyne ku-xigeenkii uu imaado gobolkan Minnesota iyo weliba magaalada Minneapolis. Sidoo kale Attorney General Todd Blanche uu imaaday maanta oo uu joogo asaga iyo weliba sidoo kale xubno badan oo ka tirsan wasaaradda justiceka. Sidoo kale ninka lagu magacaabo JF Kennedy Junior oo sidoo kale wasaaradda caafimaadka Maraykanka haysto, oo isagana sidoo kale odayga ah, horey u ahaan jiray sidoo kale xisbigan lagu magacaabo madaxa bannaan ee qolooyinkan ka tirsan independentiga ah, balse hadda dhinacaas iyo weliba sidoo kale GOP u jajeero kusoo biiray oo Donald Trump abaalmarin uu ugu dhiibay xilkan, asagoo sida aan ogeyn qolooyinkan ethics committee lagu magacaabay Congresska Maraykanka ka tirsan markii uu horfadhiyey oo la weydiiyey wax macnaha shahaado ama credential ku saabsan caafimaad ma haysataa, uu dhahay maya. Degree ma haysto, diploma wax kasta la weydiiyey uu dhahay ma haysto, macnaha in aysan u qalmin wasiiradan Donald Trump iyo weliba positionada uu dhiibahay. Taasina ay sidoo kale ku tusayso ayaa loo soo diray magaalada Minneapolis. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ee miidiyaha weerar culus kusoo qaadeen, ayada oo sidoo kale la rabo in micnaha waxyaabo been abuur ah laga sameeyo, accountiyadeeda loo daato, ayada oo sidoo kale horey usoo sheegtay 30-kii milyan in uu ahaa accounting error oo dib laga saxay, oo lacagteeda ilaa iyo 100,000 oo doolarka Maraykanka ah aysan kor u dhaafeynin in sidoo kale lasoo ogaaday. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale waxay ku adkeysanaysaa macnaha geesinimo iyo weliba iyada oo muujinaysa inaysan isdhiibin oo resilience-ka iyo weliba sidoo kale adkeysiga Soomaalida proof garaynayso ama caddayn ka bixinayso oo ayada iska bilaabayso, iyo weliba sidoo kale in waxyaabaha noocan ah aysan Soomaalida u liicin. Wixii ka adkaa ee ahaa sidoo kale ICE inay Soomaalida beegsato aanu kasoo gudubnay. Magaalada Minneapolis wixii ka dhacay la ogaa, laba muwaadin sidoo kale lagu toogtay. Haddana weerar kale oo cusub ay bilaabeen qolooyinkan ayaa Ilhaan Cumar markii la weydiiyey afaarahan weliba sidoo kale investigation lagu wado ayaa waxay ku jawaabtay in waxaani ay yihiin waxba kama jiraan, lasoo aas-aasay ama lasoo abaabulay, GOP iyo Donald Trump ay ka dambeeyaan qolooyinkan cunsuriyiinta ah, ay rabaan in ay carqaladeeyaan doorashooyinka iyo waxaas. Waxaan kala helno ayaana leenahay, ayay si proud ah u dhahaysaa, oo macnaha isheegay si adag macnaha isheegay arrintani uga hadlaysaa, ayada oo sheegtay in waxani aysan waxba u arkin waxyaabahan baaritaanada ay sameynahayaan, in waxba la iskaga qaadin. Sidoo kale in lagu sameeyo investigation Ilhaan Cumar inaysan ahayn markii ugu horreysay, marar badan targeting lagu sameeyey, xataa nafteeda halis la geliyey oo la beegsaday, codad loo soo duubay ayadoo macnaha isheega lagu cabsigelinahayo in macnaha isheega sidoo kale mucaarada boolisiyada iyo weliba sidoo kale lacagaha Israa'iil sii lahayd, dagaalada, sidoo kale caruuraha Qaza lagu leeyahay, waxyaabahaasoo dhan iyada oo ka hadli jirtay, si adag weliba uga hadli jirtay, ayaa dhowr jeer loo hanjabay, telefoonka looga hanjabay, threatening lagu sameeyey, nafteeda halis la geliyey, magaaladii Minneapolis laga ceersaday, Washington ay u guurtay, sidoo kale hadda Minneapolis ay soo degtay ay kusoo noqotay. Waxyaabahaasi oo dhan ay jiraan oo sidoo kale ay qarsanayaan Cumar, qolooyinkan ay ka dambeeyaan waxaasoo beegsi ah ay rabaan si uun inay kursiga ku dhaafiyaan, oo maalin kasta Facebooka, YouTube-ka sidoo kale ay kaga hadlaan, Twitterka ama X, waxyaabo accountiyo fara badan oo wada verified ah oo qaarkood intooda badan xataa AI ay yihiin ama AI operated ay yihiin, bini aadan aysan hagaynin, heerkaas ay gaareen inay balaayiin dollar ku bixiyaan maalin kasta inay u ololeeyaan in la deport gareeyo Ilhaan Cumar, ayada oo sidoo kale ay ku eedeynahayaan waxyaabo anshaxa ka baxsan, walaalkeed bay guursatay, intay ka baxday, waxyaabo noocaasa oo micnaha isheega hadda annaga inaan sheegno wax qiimo ah aysan ku fadhinin. Ilhaan Cumar oo sidoo kale miidiyaha ay soo weerareen ayada oo Congresska Maraykanka ama goobteedii shaqo usii socoto, ilaa iyo liftiga heer ay la galaan, xataa elevatorka ay gaareen qolooyinkii waraysi ay ka qaadeen, ayay Ilhaan Cumar ugu jawaabtay in waxani ay yihiin waxba kama jiraan, been abuur ay yihiin waxyaabaa lagu soo eedeeyey. Sidoo kalena waxaan kala qaadno ayaan leenahay, ay af cad ku dhahday. Walaxir muuqaalkii la daawo.
So I wanted to ask you about Vice President Vance's press conference yesterday. He said that the Department of Justice is looking into allegations against you about immigration fraud. To that, you say what?
It's ridiculous.
It's ridiculous.
Yeah, I mean, they've been at it since like Trump's first administration. And, as I always say, if they had something, they would have already shown their cards.
So what do you think about this like brother marriage allegation that's continuing to persist?
It's just, come on in. It's just a very bigoted lie. It's disgusting. And to make a huge allegation like that without, for 10 years, without proving any of it is just disturbing that there's still so many people who want to believe in something so disgusting.
So how are you planning to fight against it?
Well, there's nothing to fight against. Nothing's happening. It's all fake.
Would you cooperate with an investigation if the DOJ decides to investigate you? You would cooperate?
Of course.
Are there any like maybe documents that you would turn over? I know you're saying that this is all baseless, but just to clear your name, is there anything that you would turn over? Got it.
Yeah, there's Nothing to clear because I haven't done anything criminal.
Well, so
As I've said, I mean, if I had done something criminal, it wouldn't take them this long to continue to keep this story alive without doing anything. And I think it gives more to the idea that this is just a made up lie because you do not investigate someone for 10 years and not come up with anything.
So then why do you think it's still being talked about?
Because these people are disgusting. They believe in weird, creepy things, and that's why they want to believe in this weird.
And No, definitely.
That's all I will say.
Why do you think, I guess, that you're being targeted then? It's like
Because they're racist, they're xenophobic. I just happen to be Muslim, and I don't think you're allowed to continue from here. But, Yeah, I mean, they're just disgusting, bigoted people, and that's all I gotta say.
Okay. Oh, okay. Understood. All right. Thank you.
Qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay rabeen in ay ka hadasho ayay Ilhaan Cumar ka hadashay. Waxay sheegtay in ilaa iyo 10 sano lagala daba wareegahayo walaalkeed bay guursatay, arrintanna wax xaqiiq ah aysan ku salaysneen. 10kii sano ee lasoo dhaafay, Donald Trump termkiisii hore iyo weliba termkan hadda ee labaad ee uu ku guuleystay, intii u dhexaysay sidoo kale Republikaanka ka tirsan Kongareeska Mareykanka ay wacalafaarahaasi sidoo kale ay geli jireen dhihi walaalkeed bay guursatay, waxyaaba noocaasa, in sidoo kale arrintan aysan weligeed run ahayn oo qolooyinkan cunsuriyiinta ay u isticmaalahayaan kaar ay Ilhaan Cumar u xoqdaan oo ah inay Kongareeska oga saaraan. Sidoo kale waxay sheegaysaa waxyaabaha ugu waaweyn oo lagu beegsanayo in ay tahay inay tahay Muslimad, sidoo kale inay tahay Soomaaliya, inay Afrikaan tahay, in ay sidoo kale ka imaatay wadan burbur iyo macnaha ay sheegay kasoo kabanahayo ee sheegay sidoo kale gaajo iyo macaluul, inay sidoo kale qaxooti kusoo gashay Maraykanka, dreamkeedii ay kaga dhabeynaysay, weliba riyadeedii. Waxyaabahaasi oo dhan inay kasoo horjeedaan qolooyinkan cunsuriyiinta ee wadankan Maraykanka ee dadkan isku yimid United Stateska ah ay ayaga isla heysiiyaan semberi, dadka kalena ay ka xigsadaan. Qolooyinkan sababaha ay ku beegsanayaan in ay tahay in aysan micnaha u ogoleen Maraykanka inuu freedom ahaado, waxyaabaha fundamentalka ah sidoo kale Maraykanka la rabo in hormuudka ay u ahaadaan, maadaama Maraykanka uu yahay wadanka caalamka ugu federaalsan sida la sheego. Hadda qolooyinkan GOP ama MAGA ee Donald Trump xisbigiisa ay ka dhigahayaan xisbi dadka micnaha soo galootiga beegsado, aana ogoleyn diversity ama kala duwanaanshaha, isla noolashaha sidoo kale aana ogoleyn, taas oo ka hor imaanayso normskii iyo weliba sidoo dhaqamadii Maraykanka looga dayanahayay ama caalamka kale uu sidoo kale ooga dayanahayay. Marka Ilhaan Cumar waxay muujisay geesinimo xadigeeda dhaafsiisan. Waxay sidoo kale dhahday, "Come on in," macnaha ay sheegay soo dhawaada, kusoo dhawaada. Haddii investigation ay kugu sameynahayaan qolooyinkan, ka waran, ma ogolaanaysaa wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ama DOJ haddii investigation kugu sameeyo, dabagal, ha soo dhawaadaan, ha igu sameeyaan, waxaan kala helno ayaan leenahay, ayayna kusoo gebagabeynaysaa. Marka waxaa muuqato in ay macnaha geesnimo muujinayso, sidoo kale in aysan marnaba ka labalabeyneynin waxyaabaha lagu soo eedeynahay inay false yihiin, in sidoo kale ay hubto meesha ay waxaanay ku dhammaanahayaan, maadaama sidaa ognahay in ay tahay Ilhaan Cumar siyaasiyad rugcada ah, arrimahanna sidoo kale fahansan beegsigooda siday u beegsanahayaan.
Sidoo kale hadallada ay usoo diraan markasta, qaabkay ula hadlaan, qaabkay uga dabaalan lahayd, waxaasoo dhanna fahansan. Sharciga Maraykankana dabcan waaba sharci dejiso ka tirsan baarlamaanka ama Koongareeska Maraykanka. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wax fikirkaada nala wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Waana mahadsan tahay.